Maxamed Ibraahim Gaabow ambaqaadkiisa da'eed waxa uu ahaa 29 sano. Allah u naxariistee Maxamed waxaa waqti sannado badan laga joogo usoo bilowday dhismaha noloshiisa horumarineed. Kobac waxbarasho ayuu kusoo barbaaray, waxaana taasi usii dheereed dadaal aan hakad ku jirin. Maxamed waxa uu yaraantiisa barashada Qur-aanku uu ku dhammeeyey dugsi ku yaala xaafadda Suuqa Xoolaha degmada Hiliwaa. Waxa uu barashada maadiga uu ku qaatay aas-aaska iskuulka Albiri oo uu ka baxay sannado ka hor. Waxbarashada jaamacadda waxa uu ka bilaabay Jaamacadda Muqdisho, waxaana uu ka qaatay jaamacadda shahaadada heerkii koowaad. Faarax Maxamed Xuseen oo ay helo dhow yihiin Maxamed Ibraahim Gaabow ayaa sharxaya habnololeedkii Gaabow.
Anoo magacayga Faarax Maxamed Xuseen ah, Maxamedna walaalkiis ah, waxaan ugu tacsiyeynayaa ehelka uu ka geeriyooday iyo asxaabtii uu ka geeriyoodaba. Waan ugu tacsiyeynaynaa, khaasatan hooyadiis, inuu qalbigeeda dejiyo, Maama Madiino inuu qalbigeeda dejiyo oo Ilaahay ka samar siiyo, bedel khayr qabo Ilaahay ka siiyo. Maxamed nin aad nugu weyn uu ahay. Waa taariikhdiisa markaan dib ugu laabto, dugsigiisa Qur-aanka Suuqa Xoole uu ku dhameeyey, jaamacaddana wuxuu uga baxay isla gobolka Banaadir, Jaamacadda Muqdisho ka baxay, baajka qaybta dhaqaalaha iyo siyaasadda uuna ka baxay. Kabacdi idaacadaha lookalka ee magaalada Muqdisho ayuu ka shaqeeyey intuusan masterka uusa aadin digriiga. Kabacdi idaacadaha muddo markuu ka shaqeeyey sanado 2 sano, 3 sano meelahaas ka shaqeeyna, wuxuu aaday meesha la yihahdo Kampala, Uganda uu aaday. Halkaasuu masterkii ku soo dhameeyey. Waxaana jeclahay inuu kusoo laabtay magaalada Muqdisho ama waddanka Soomaaliya, magaalada Muqdisho kusoo laabtay, ii sheeg, bishii sideedaad oo jaamacadaha furiinkiisii markii la furay ayuu kusoo aaday. Kadibna wuxuu uga bilaabay shaqo isla magaalada jaamacadaha gudahooda, jaamacadda la yihahdo Daarusalaam iyo idaacadaha localka ah, sida khaasatan idaacadda la yihahdo Kalsan TV. Kalsan TV ayuu ka bilaabay. Marka Maxamed sidaas oo ahay. Waxaan marka maxabada ama asxaabta aan ka codsanaynaa, aan leenahay walaalkeen gacanka xaq darnaa dishay, waana la wada dhimanayaa, inaa adinkana iska cafidaan, annagana aan cafinno. Waa meeshiisana haddii ilaa yidhaahdo dad un qof hadda buuxin kara aniga hadda uma jeedee, waa uun la wada dhimanayay.
Saaxiibadii uu dunida ka kasbaday Maxamed hadda waxay yihiin kuwo aan marnaba xasuustooda ka jari karin Maxamed Ibraahim Gaabow. Kororka aqooneed uu lahaa Maxamed waxaa ugu dambeyn uu gaarsiiyey heerkii labaad ee jaamacadda, waxaana taasi Maxamed ay ku dhalisay in dalka dib ugu soo laabto si bulshada uu wax ugu qabto. Waa kan Cabaas oo muddo 10 sano Maxamed ay wax isla baranayeen oo sharaxaad ka bixinaya.
Maxamed aniga markii ugu horreysay aan isbaranay waxay aheeday 2009-kii bishii Sebtembar oo Jaamacadda Muqdisho aan wada bilaabnay qaybta economicska. Marka wixii ka dambeeyna waan isnaqaanay, 4 sano jaamacadda aan isla dhiganay. Ka bacdina haddana mar labaad weliba isku qol aan dhiganaynay Kampala, Jaamacadda Makerere aan wada dhiganaynay, hal sano kasoo horreeyay. Laakiin marka 10-kaas sano ku dhawaad Maxamed aniga waan aqaanay, waxbarashadiisa ayaan saaxiib ku ahaynay, sidoo kale walaalna wuu noo ahaa Maxamed. Marka intii aan aqaanay aniga, Ilaahay ha u naxariisto, waxa aan ku wada naqaanay waxa waaye qof cid walba fahmi karo. Waxaan xasuustaa jaamacadda markaan dhigan jirnay, qofka keliya oo kaabagalaas noo noqon karo, qof walba fahmi kara isagoo ahaa. Marka dhammaan ay wada ogol yihiin, dabcan bahda saxaafaddana way ka muuqataa hadda dhammaantooda. Marka Maxamed 10-kaas sano aan aqaanay, marka runtii cid walboo taqaanay wax ay ku sheegto unbaan ku sheegayaa, nin aanan iloobi karin. Laakiin waxa aan maanta samayn karno ugu qaalisan waxa waaye inaan dhahno Ilaahay ha u naxariisto, annagana samar Allah naga siiyo, Jannatul Firdowsna Allah gaarsiiyo. Adinkana waa mahadsantihiin.
Maxamed waxa uu ifka uu kaga tegay hal gabar oo ay u dhashay xaas ay hore u kala tageen. Maxamed waxa uu ahaa halyeey aan dhallinyarada ka dhex bixin baraarujiye aqooneed, waxaana bare uu ka ahaa jaamacado ku yaala magaalada Muqdisho. Haddii aan milicsanno howshii saxaafadeed Maxamed Ibraahim Gaabow, waxa uu Maxamed uu ahaa qabiir xagga saxaafadda ay lahayd, waxaana inta uusan geeriyoon uu ka howlgalaya TV-ga caalamiga ee Kalsan, inkastoo ay jireen xarumo warbaahineed oo hore uu ugu soo shaqeeyey. Cabduqaadir Bidaar oo saaxiibo xagga saxaafadda aada isugu dhow ay ahaayeen Maxamed ayaa sharaxaad ka bixinaya isla markaana ifinaya doorkii Maxamed uu ku lahaa saxaafadda.
Maxamed Ibraahim saaxiibkii keliya maahan, walaalkii ayuu ahaa. Maxamed Ibraahim taariikhdiisa haddii aan maanta ka sheekeeyo inta kuma soo koobi karo. Maxamed Ibraahim wuxuu ahaay qof aad u wanaagsan, wuxuu ahaa nin jaamici oo wax soo bartay. Hadda dhow wuxuu kasoo qalin jebiyey Jaamacadda Makerere, master ayuu soo dhameeyey. Wuxuu ahaa marka Maxamed Ibraahim nin aad u wanaagsan. Hadda gacanka xaq daran ayaa dishay. Waxaan leeyahay kulley asiguu nasiibsaday.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Bal waa tahay Gaabow, marka laga soo tago TV Kalsan uu ka howlgeli jiray, shaqooyin u gaar ah uu qaban jiray miyaa xasuustaa?
Maxamed Ibraahim laba jaamacadood ayuu macallin ka ahaa, jaamacadda Alxikma sida la ii sheegay, Daarusalaam. Iskuul kaloo Taleex ku yaalan wuxuu ka ahaa maamule. Maalinta khamiiskana Kalsan ayuu ka akhrin jiray warka. Intaas ayaan ogahay Qoslahay inuu qaban jiray Maxamed Ibraahim.
Maadaama saaxiibka uu ahaa, yacni cabsi soo wajahday iyo dareen asi uu muujinayo iyo haddii wax ay jiraan?
Ma jirin cabsi soo wajahday ninkaas. Jaamacadaha uu dhigaya qaarkood waxay ku yaalaan masaajidka Sheekh Cali Suufi agtiisa. Meel walbana wuu iska wareegi jiray. Nin socda uu ahaa, nin furfuran uu ahaa, nin cabsadana maaheen, nin loo hanjabana maaheen. Kulley uun masiibadan ayaa timid, siday ku timid ba Ilaah ayaa og. Gacanka xaq darana way dishay, saas ayaan leeyahay Qoslahay.
Maxamed Ibraahim Gaabow waxaa aragtida adduunka ugu dambeysay galab Isniineed oo gobolka uu sii dhacayo, taariikhduna ay ku asteysneyd 11-ka bisha 12aad Disembar, sanadkuna yahay 2017-ka.